Anigu aqoonsigayga waxa weeye ma ahan, kuma xidhna magaalada Laascaanood, kuma xidhna, kuma xidhna gobolka Sool intaad ka degan tahay, kuma xidhna intaad maaragtay haysato. Somaliland majority waxa weeye waxay rabtaa inay dal noqoto. Inta kale aad adigu joogto waynu ku wada hadlaynaba garoos inay
Maxaan uga wada isu inteeda maxaan uga wada hadli weyne? Inteeda maxaan uga wada hadlaynaa? Intaada uga wada hadli weyne?
Dee anigu intay haddaad ila leedahay oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doontaan codad kaa yaabi doono, qof kastoo reer Waqooyi Bari dhagaha faraa gasha doono. Somaliland oo jah wareertay oo taagan ani Laascaanood la'aanteed waa aqoonsi waan helayaa, haddana oo taagan warkaaleya aan fadhiyo wada hadalno, aan wada fadhiisanno. Bal adduunyada cajiibkeed waxaad dareemaysaa dadkii shalay dhahayay dhulkama guuray dadkaa guura, Dhulbahantow guura, iyo Dhulbahanto maanta lagu barya walaalayaalow kaal aan wada fadhiisanno, maxaabiista walaalayaal dhalinyaro waa weli Soomaali sii daaya. Shalayna markii la dhibaateynaya ama xaalad adag meesha ka jirteedna la dhahay dhulkama guuriyo dadkaa guuro. Adduunyada waa saas, cuqubo markaa gasho waa wareegaysaa, maalin kula degaysaa. Dhulbahanto maanta la barbaryaa garkii jilbaha la haysto, maxaabiist walaalayaal noo daaya, Irir Samaal kaar kasta loo isticmaalayo, iyo Isaaqoo maanta ka jahaweersanta aqoonsiga luuqa gala taagan Laascaanood la'aanteed waana la aqoonsanaa. Haddana walaalayaal kaalan wada fadhiisan aan la wada hadalno. Firdhii waa yaabiyo, wuxuu walaalayaal maxaan ku wada hadalnaa? Gurigiina joogaan ninkeena joognaya, anaga Soomaali baan haddaa ka go'isaan Isaaqo dhulkiina ha idin deeqo.
Sida aad sheeganaysa aad ila doonayso waa ku ogolahay, aan wada hadalno.
Okay.
Okay, aan wada hadalno, aan wada ag hadee dhegeyso hadalka rag badan baan qolka saarana ku doonaya inaan Yaayaro anigu Somaliland baan yahay, Somaliland xuduudkeeda waa Yoocada, ma isku diidan.
Haye. Waayo, yaa rabtaa inay wada hadlaan?
Te waxaan wada hadlaynaa aniga iyo adiga, adiga marka la baxay.
Aniga iyo adiga dee dad baana matelee isu, adna waxaa ku matela, adna Ciraa ku matela, adna Cabdi Firdhiya ay matelee. 100 jeer buuna ku dhawaaqay nabade oo wadahadal ku dhawaaqay. Ma odayada beesha Harti ee Waqooyi Bari samaystay baad marba oday u yeedhan oo jifi u yeedhan? Ciro odayna wuu u yeedhay, beel qoysna wuu u yeedhay Dhulbahanta ka mid a oo Naalaya Axmed la yidhaahdo. Yaa doonaysaa inaad yuu doonayaa inuu la hadlo? Bal ii sheeg, ma maamulkaa dhistay buu la hadlayaa mise qoys qoys buu ila hadlayaa?
Yaadarow, shalayna markii aad Qaatumu ahaa, Allah naxariisto, ninka la yidhaahdo watay Ala Khaliif, ayaga maamul aan aqoonsanay baynu la hadalno hor fariisan fadhiyana wax kagama duwana, wayna wada hadlaynaa, dadkuna way isdilaan garanaysa inaynu wada hadalno. Waxaad aad ku diyeysa ama garaadkaagu, garaadadaadu, garaadkaan hogaaminayo maaragtay ha la hadlo Somaliland ama Firdhiya ha la hadlay. Anigu sidii shalay aynu Qaatimo idinkoo aan idinkula hadalnay oo dalka weliba intaad joogtaa markaa uu yaraa garanaysa, nimankii sidaa ahay baan ahayna Soomaalina kumay aqoonsan, Soomaaliyana kumay aqoonsan, kuwa dadka iminka tolka ahaydena kumay ogoleyn ina SSC iyo Qaatimo midna noqoto, laakiin labadaba anagu waa kuwala hadalnay. Kii saddexaadna waa kuwana kugula hadlayna. Xataa hadalka wada hadalkaasi niyo aan naga garhaysaan oo noqotaana.
Maxaynu ka wada hadlaynaa marka? Bal noo sheeg waxa laga wada hadlaya.
Waxaynu ka wada hadlaynaa deegaan.
Maxaynu isweydiinaynaa markaynu soo fadhiisano?
Ka dhamaysteen ma sugtaan, please.
Maba la dhegeysan karaba de, it's disgusting, very disgusting.
Grade caytameyne waa doode. Horta dee haaflagaadoonina idinkuna dhalinyaroy.
Warduqow.
Waa la isqanciyaa masaraafoo gal.
May raafo inaad let me clarification aan sameeyo. Cabdixamiid hadalka uu kuu hoosgeliyey maad fahmin. Wuxuu yidhi dhulkaagi intii yarayd waad haysataa, yacni intii Somaliland in yar inay ka maqan tahay buu hadalka u dhigay. Naderow, dantaadaba kuu dhigo Cabdixamiidow, dadkani dowladnimadan casriga ama dowladnimadan aad adiguba haysato iyo ta aan haystaa waa social contract. Dowladnimadu social contractiga heshiis bulsho wey. Bulshadaydu 99% ama 100%, hadday isim noqon lahayd, hadday caaqil noqon lahayd iyo hadday aqoon-yahan noqon lahaydba, waxay samaysteen oy ku midoobeen taa qabso oo liq weliba haddaadan aaminayn mar biyo qalana ku liq oo ay keensadeen inaanay maamulkiina ka ahayn wax qayb ka ahayn kana noqonayn weligeedna ka noqon. Waxay soo saareen communique ah inay maamul dowladda federaalka hoos tagan yihiin. Laba fikradood oo ah midigna tahay bidix midna tahay midig baynu kala haysanaa. What kind of wada hadal aynu geli karaynaa? Waa questionka koowaad. Ma waxaynu ku wada hadli karaynaa sidee baynu deris u ahaanayo, nabad ugu wada noolaanaa?
Mise waxaynu ka wada hadli karaynaa sidee baynu hadda xuduuddii Ingiriiska aad sheegayso ama xuduud qabiileedkii aynu nin walba u kala calaamadsanaa meesheeda u joogta? Mise waxaynu ka wada hadlaynaa aad leedahay wadahadalka aad rabtaa uu yahay waryaarahen maamulkaasaad ka tirsan tihiin, eg maamulka haddaan Somaliland baa tihiin, eg dhulka waaga Ingiriiska Soomaalida British Somaliland iyo Italian Somaliland bay kala ahay. British Somaliland dhulkan aad sheegaysa leedahay wuxuu ahaa Yoocada, dhinaca kalena Boosaasho dusheedu ahaa. Marka aad saa leeyahay dowladnimada ada aad haysataana dastuur bay leedahay, constitutionska waa waxyaabaha yaa kamida degaankayga oo ka qortay dadkaaga oo ansixiyey, yaa wax kula dhistay, yaa wax kula samaystay. Soo ma doonaysid markaa wixii aynu shalay isku dilnay, waxba afka ha macaaneyn, wixii aynu shalay isku dilnay aynu ku dagaalamnay baad weli wadaayo. Waxaad leedahay either you do or not. Dagaalkii Ciraaq baa ninka national security advisorka ka ah White House-ka baa Saddam Xuseen wuxuu ku yidhi dalka ama waanu weeraraynaa ama aqbal waxaanu kuu wadno. Noocii baad wadaa adiguna. Waxaa jira anthropologyga marka la dhiganayo marxalado sharxayo state of denial. Yani state of denial waxaa la dhahaa qofku xaqiiqda ama waxa hortiisa yaalla isdiidsiiya. Waa tan aad ku jirtaan ama aad maanta ka hadlayso. Aniga markaa waynu wada hadlaynaa baad igu tiriye, noocee baynu u wada hadlaynaa? Dowlad laba maamul oo isgarab yaallaynu u wada hadlaynaa miyaayo? Nabadgelyada iyo waxyaabo badan baynu iska kaashan karaynaayo, yani borderska iyo arrimaha xuduudaha miyaynu ka wada hadli karayn baynu ka wada hadlaynaa? Mise waxaad leedahay sidaa hadalka u dhigtay horena odayga aad u hoos dhigtay u dusisay inta yar Somaliland sidaasay ictiraaf ku helaysaa at majority leaders minority, weliba anoon kula ahayn Somaliland tagay waxaad sheeganayso. What kind of wada hadal aynu ku wada hadlayna? Maxaynu ka wada hadli karayn? Iisheeg.
Okay, su'aal waa horta dadka waxa wanaagsan marka la doodayo laga yaabaa hadallada qaar inaad dhibsataan. Waa wanaagsan dadka emotionalka waxna ku meel kuma gaaraan oo kuwa imika hooska caytabaya kale ninkaan reerka ma ahan waa kuwa waxa weeye dadka noocaas meel bay ku jiraan. Dee qofkii xanaaqo meeshan telefoon baa laga hadlayaa, dhiigga hasku karinina. Ninkii xabadii dagaal doonaya waa adiga maahan, su'aashaada waan soo laabanaya. Yani dadka xanaaqsan ee dhiigga ku kacsan inaan ka hadlaya waa nimanka dhibaato meesha joogana waad garanaysaa, ninka dhibaato saaqa meesha joogana waad garanaysaa, ninka qor wato halkaa aad. Annagu siyaasad baynu ka hadlayna marka koowaad. Midda labaad waxaynu ka wada hadlaynaa inaad arag waxa maxaynu ku wada hadlaynaa. War waxaynu ku wada hadlaynaa waxaynu ku wada hadli jirnay. Haddaad boodo oo dhacdo oo cirkaa gasho oo kaa gasho waa ka sugan wada hadlayna. Waxay dad helaynu nahay, dad walaalaynu nahay, waynu wada dhalanay, waynu wada degannahay, waynu ishorannahay, garanaysa meel kale aadi mayno. Haddii adduunku xagga kale inu u rogno sidaan aan hoos dhexgalan horta taa ha oran naftikaaga emotionalka iska dhaaf. Marka koowaad ama aan maamulkaaga ku wada hadalno oo waxaan ku yidhi shalayba adigoo xataa lasacaan anigu ciidamadeyda joogaan iyo Tukaraq oo Somaliland awoodda intaa ku leedahay joogtay magaalada Buuhoodle ka maqantay ee Saaxdheer eriyada ayaanu Cali Khalif Allah naxariistay ayaanu kula hadlay isagoo maamul oo aan niri uu yiri Cali Khalif sidaan oo kale waxay aqoonsadaan oo aqoonsano noola hadal ACC oo watay xagla toosiyey noola hadal. Laakiin isna make sense oo hadda iminka haddaan ku idhaahdo maamul baa tahay, yacni waxba kama bedelayso wada hadalku. Ama maamul aan ku wada hadalno ama aan dad shacab ku wada hadalno, waxa weeye mar walba in la wada hadlo waa wanaag. Xabad hadday noqotaan dee waxuma soo kordhinayso, waxun bay siyaalanaysa.
Ajendaha aynu ka wada hadlaynaa muxuu yahay marka iyo ujeedkaynu u wada hadlaynaa?
Okay, waan kuusoo socdaa inaad ujeedkeenu wada hadlayna waxa weeye war dul iyo deegaan iyo dad baa naga dhexeeya. Soomaaliya xuduud bay leedahay sida aad ogtahay magaalada Buuhoodle ee waqooyi bari ka tirsan ee iminka aad xukunto aadan oo laba reer oo hal reer uu xad kala qaybiyey oo aadan u sheegan karahaynin ninka xagga ka xiga meesha yara toga xagga ka xiga aadan u sheegan karayn ayay Somaliland xuduud u leedahay Soomaaliya. Ninkaa majeerta ee Garowe deganaa xuduud u leedahay. Maanta haddii aad maamulkaaga uu ku horgalo oo aad waqooyi bari ay ku horgashaba.
Xamiidow raalli ah, waad ka sii tegaya dhammaantiin. Khayr baan isku ognay. Waagii baa bariyay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamaya.
Waa kaa qaadna doqo Allah ay anyway yacni ayaa ninkaa Garowe jooga xuduudkii hadda haddaad maamul sheegato waxaad sheeganaysaa xuduudkii aadad leedahay oo waa la ogyahay waxaad ku sheeganaysidna ma garanaysa. Dad reerka aad ka soo jeedana Garowe ilaa Garowe cidama dhexaysan malaynaya waxyaalo dad deegaan way degan yihiin.
Sug, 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 inaad waanu garanaynaa sida dadka handicapka ah noola hadlayn. Dhegayso, Ingiriisku meesha miyuuna soo dejiyey annagoo joogno oo dhulkayaga leh oo degan ayuu yimi.
Isagiyo Talyaanigu meeshay kala xariiqdeen nooma taalo. Dagaan qabiileed bay cid waliba lahayd. Adigu meelba deganidu, Ingiriisku kugu yimid, meeshii buu kaaga tegey. Anigu meel baan deganaa, meeshii buu igu yimid buu igaga tegey. Marka ma dhulkaygaa Ingiriisku ku siin karaa? Markaad leedahay xuduud ba halkan oolaan jirayoo maxay haytay, Buuhoodlaa qaybsan, Buuhoodle Qorilugud baad joogtaan oo weliba dad annaku idin siinay. Buuhoodle gudaheedii agteeda toona ma joogtaan. Marka inaad sida dadka hawla hadlin, dadka hadhowna ha odhanin waa la xanaaqaya iyo waa lagu qaylinaya. Ingiriisku adeer wuxuu igu yimid anoo degan meeshan, bartan anoo degan buu yimid, anoo deganna wuu tegey. Ka bilow bartaa. Haddaad adigu Ingiriiska aaminsan tahay oo adiga adeerkaa ahaa, annagu Ingiriiska col baan nahay. Saaad u hadlaysaan kula hadlaynayo nacsinimada. Haddii adiga Ingiriiska hooyadaa qabay inaadan annagu waan dilay, mana wada hadlayno, hadalna inagama dhexeeyo. No, qofna igama joojin karo. Nacasnimada ma jecli inaan qaato. Maqal inaadan Ingiriisku hadduu adiga hooyadaa qabay, annaka hooyadii mu qabina waan dili jirnay. Halkuu kuugu yimid uu kaaga tegay baad joogaysaa, annaguna halkaanu deganaynuu noogu yimid aanu ka erinay baan joogaynaa. Hadday dani kuugu jirto inaad halkaaga ku joogtana, you welcome. Hadday ku deeqi weydo ood ka fikirto dhul aan leeyahay ku fikiraysid, yoocadaan u socdaa aad ku fikiraysid inaad yoocada timaadana, tii dhici jirtay baa dhacaysaa. Waad fahmaysaa baan malaynayaa. Ma nihin anagu dad hadalka hoose. Hadduu ku siiyey ninkan nin weyn kugu sharfay ku yidhi hadal, maaha inaad nacasnimo hadasho. Dhul baad leedahay, ha ku qaado. Aniga kaygu igu filan. Hadduu ku deeqi waayena meel kalaa lagu murmi doonaa.
SC inaad ma dhamaysa.
Ha ku soco.
Okay, waxaad moodaa hadalku kuleel iyo qabow isku meel buu ugu wada tegayaa. Si frankly oo academic way inaan u doodnana waa soo jeedin lahaa, waana dhiirigelin lahaa. Taasi waa taa. Xoogaa oraahda iyo fikradaha qofku waxa hadalka uu kasoo oranaya ma xukumi karaysid, laakiin waa si kalaad ku xukumi karaysaa. So jawaab celintaada waad ku xukumi karaysaa, waxaad proof garayn karaysaa qofkaasi inuu jawaabta warka uu bixiyey war ka duwan aad keeni karto oo proof loo saxa oo aad oranayso taa iyo taasaa khalada, tan iyo tan baana saxa, ama anigu fikradda noocaasa baan qaba. Hadalkuna yaanu emotional naga noqonin. Waa ku dareemi karayaa in adeertayay see patriot baa tahay. Maasha Allah, waa kula qabnaa anagu lafteeda, waa kugu dhiirigelinayna, laakiin doodeenu waa inay academic way u socotaa. Waa ka baxay.
Anaa iskale mayga marka iska dhigay nin weyn inuu maqan yahay waa oo lay maqlaa soo maa?
Fiican, ku soco.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waana leexiseen mawduucii, meel mawduucaan ka hadlaynay mawduuc aan ahayn baa afka la saaro. Ha ahaatee kaas laftirkiisaba haddii aan ka hadalno, horta Ingiriiska habeen iyo maalin waa maqalnaa annaga xuduudihiisa iyo wixiisa laga sheekeynaya, laakiin realityga Ingiriiska si saxa loogama hadlo. Ingiriiska markii uu yimaaday dadka qaarna heshiis buu la galay. Wuxuu u sheegay in ay kusoo socdaan quwado fara badan oo Xabashida ugu horeyso ayna rabaan dhulkan inay qaataan, inuu ka protect garaynayo u sheegay, waana meesha halkaas protectorate ka yimi. Qabiiluuna la kulmay, ma la kulmin Ingiriiska ee saldana dhisan ama maamul dhisan ama dad markaas ah shacbi ah oo qallaabo ah aan shucuub caadi ah oo nation oo kale ama community iska dhe waxaa duntid adig uma imaan. Qabaa'ilo uu kulmay dhisan oo caaqiladooda iyo waxooda leh, contract buu la galay. Qabaa'iladaas annaga dhulkayaga kuma jirin, contractiga dadkii heshiiska la galay kuma jirin. Dagaal watuu dhacay, 21 years oo dagaalka socday. Dagaalka markuu dhacay kadib buu Ingiriiska dhulkeena yimaaday, wax heshiisoo lala galay ma lahayn. Laascaanood buu yimi weliba. Laascaanood xataa waxaa lagu laayay rag gaalaa lagu dilay. Meelihii weli waa maaragtay oo astaartii waa la sheegaa dhulkii ku dhinteen. Okay, laakiin waqooyiga soo dhulka naga xigay galbeedka dadku way la heshiiyeen, contract bay la galeen. Maxamuud Cali Shire qodobadiisa waxaa ka mid ahaa: aniga in la iprotect gareeyo oo ximaayo la isiiyo uma baahni, laakiin wax kaloo dhan waa ogolahay. Lix qodob buu la galay, halkaasna toddobaa lagu galay. Arrintaas waa la bedelay, meel aysan joogin wax aysan si aysan ahayn loo bedelay. Waa run, dhulka annaga kusoo horreynay, annagaa deganayn, waa noogu yimi, waa la dagaalanay, gacmaha maanaan laaban, dagaal baana dhex maray. Akhiritaankiina Ingiriisku uu iska laabtay. Halkaas waxaa ka cad annaga wax xuduud Ingiriis la yidhaahdo oo noqosaysa ma jirto, heshiisna nama aanan gelin. Taa marka lasoo dhaafo, referendum baa la qabtay iyo waxaasaa lagu sheekeeyaa vote. Marka dad la codaynayo, Bakistan iyo India kala go'day, Labada Suudana kala go'ay, Pakistan iyo Bangladesh, sorry, Hindi iyo Pakistan, sorry.
Waa ninkii waa mud buu galan malanaya. Cali Kafarow, su-aashaadii man kaaga jawaaba.
Horta mikrofoonka aniga lagama dhexgaleen iyo tartiib, please. Adduunka dad badan baa soo kala go'ay.
Waxyaabaha maanta soo baxayaa ka mid tahay dulmiga. Qofka markuu sameeyo, wakhti kasta ha qaatay, waa lagaa jaraa, waa deen lagugu leeyahay. Qasab waa inaad deenta lagugu leeyahay iska bixisid. Somaliland waxay Laascaanood ka geysatay Harti oo mida markuu meesha yimaada qacdii ka yeertay, intee galeen se way jah wareereen, marna Irir Samaale wacdeen, waa derbiga madax ku dhufteen, lafti nagaa u tageen, derbiga madaxa ku dhufteen, baddi Soomaaliya ibay rabeen, derbi madax ku dhufteen. Waxaasoo dhan waxaa keenayo nimankan Hartiya isugu tagay, qacda ka yeertay. Ismaaciil Cumar Geelena markuu ogaado wuxuu taagan yahaaba, xaaskiisana furkay tuuratay Qadraxeyd, waxay tiri: "Watolaayo dadkeygii maanta waa kaasaa Isaaq laandheereyn jiray oo dhulkuma guuro, dadkaa guuro, waa kaasaa Dhulbahanta maanta waa laandheereyn, waa kaftagaa naga xiran Isaaq, haddaana kaftagaa naga xiran. Ee Dhulbahantaba 15 sano kaftan ka xirnaay, 15 sano qaadanayay in dadkiisa raggiisa la ugaarsanayay, shibta ku hayay. Qofba maalintiisa, Soomaaliya waxay tiraa ninba maalintiisa madfac loo ridaa. Somaliland maanta taagan oo Garxaajis xukunka hayo ee taagan tahay, war Dhulbahanta walaalayaalow aan wada fadhiisana, Dhulbahanta laba barya. Dhulbahanta wuxuu leeyahay, war naga tag, dowlad baan noqonay, waa laandheereynayna, waqooyi bari baan leeyahay, Qaatun waan kasoo tagno, calan baa samaysano, maamul. Isaaqow faraskaaga ha ku qaado, dhulkaaga joog. Isaaqna ayadda waa ka jahwareersantaha baasha dhameedba caalankii markay ula tagaan waxaa leeyahay saaxib qabyaalada tariinkiina waxaa waa hal qoomoo saaran, hal xaafad, cid aqoonsaysa ma leh. Firdhiya waa la baryaa intaa laga soo dhaca. Firdhiya asina dhibaatada haysata waxay tahay Villa Soomaaliya ku dhegan yahan, waa Irir Samaale, xaggana waa laga qaniinaya, asina kuwaanu qaniina, xagga laga soo qaniinaya, asina kuwaanu qaniina. Dhibaatada jeesata Isaaqna waxay tahay baashi maqaayadda u shidmi la'da. Si isku wadeen Puntland waa la hadleen, inta waa galeen, dhaqaale waa bixiyeen, Warsangeli soo heleen. Waxaa la arkay mar haddii la arkay reer waqooyi bari ama markii Qaatumo aan labada sano aan loo dhowaan karin, Harti garbaha ka taagnaay, sidee marka nimankan awoodda u leh ee maxaabiis haysta loo kala furi karaa? Horta marka hore waxaa la yidhi Hartiga la kala diro. See loo kala diraa? Isla Dhulbaantaa nafsadiisa ragga madaxda u ah Hartiga ha lagu qataaro. Hadalla qaldanoo Fadhii ka baxa waxay tahay oo dhahay raashin ayay soo doonteen. Waa qaladkii koowaad. Qaladka labaad, garaadada wuxuu soo istaagay ninkii ka hor imaadaa, Garaad Jaamac loo jawaabayay Cali, madaxa lagu jibinaa. Garaad Soofa soo booday, madaxa loo dheereynaa. Hartiga imaaday maxaa la yidhi? Nimankii waqooyi bari markii la dhisayan waxaa la yidhi Warsangeli xisaabtaan ku badsanaynaa. Nimankan waa loo aruuriyey, dhag waa laga faa'iidaystay. Maxaa kaloo la sameeyey? Rag kaloo ayaga reer Puntland sidaasoo kale dhaqaale la siiya oo waqooyi bari ama Dhulbaantaa soo aayo. Wixii markii la kala furfuray, dhaqaale kasta lagu bixiyey, horta dadka haddee wada dhashaan, si kasta isku necib laiskugu diro, dhiigga dadka wax isku galay dhiig biyo ma noqdo. Nimankan Daarood si kastay isku qaniinaan, isku laayaan, ayagoo haddana wada socda arkaysaa, qorbaha ku wada joogaa, meel kasta wada joogaan, kaftankooda ayagama ka xirmo. Sababtoo dadka hadday wada dhashaan, sababtoo Soomaaliya waxay ku maamadaa ilka iyo carab ayaa iskugu dhow, way isqaniina ayagana, mana kala maarmaan. Ilkii carab intay ku kala tagaa meel, haddii la yidhaha maanta carabkiisa wax u cuno, wax ma cuni karo. Ilkahana way jijibinaysaa raashinka, carabkana wuu fududeynaa, kadibna waa laqa, kalama maarmaan. Marka nimankan Harti kala maarmaan, laakiin markii Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha keeno dhaqaaqay, way banjartay. Sababtoo nimankan la yidhaahdo Qaatumo, rag waxaa jiro la yidhaahda jamaahiir. Jamaahiirtana waa wiilal dhalinyaro ah ku shaqeeyaan in maqaamkooda iyo qadiyadooda aanan marnaba la taaban karin, walaa garaad, madaxweyne, siyaasi, qadiyadooda Qaatumo markaas ama waqooyi bari hadda laga dhigay aan laga faragashan. Siyaasadda waa kor, laakiin qadiyadooda inaan loo dhowaan. Maxaabiista haddii laisku day la soo daayana, waxay dhaheen ninkii soo daayo asigana karfantiisa gacanta ha kusii qaato. Nimankan ilaa maxkamad la saaro, shacab bay u xiran yihiin, dadkeeni bay dhibaateeyeen u xiran yihiin. Waa nimankan waa ka duwan yihiin dad caadiya. Dadka caadiya lasii deynahaa, laakiin dadkan waxaa lagu qabtay furin dagaal, welina ayagoo jeesjeesayo magaaladii ay burburinayaan, codadkoodii fiidiyoyada caddeemankaa lahaaya ayagoo qiranayo. Marka Somaliland marka waxay maanta taagan tahay see maxaabiista lagu soo deyn lahayo. Marna waxay leeyihin anaga waa ka maaranaa hadda Laascaanood la-aanteeda nala aqoonsan karaa. Haddana waxay leeyihiin Aan walaalo aan wada hadalna. Nimankan Dhulbahantu waba yaaban yihiin. War Isaaqu maxaa ka qaldan? Marna waxaa leeyahay walaalo aan wada hadal. Maxaa ku hadal? War ani gurigaagaan joogaa, adina gurigaaga joog. Warniga gurigaaga joog, meeshaad degnow, dhulkaaga ha ku deeqo. Marka Somaliland inay maanta taraado waa wada fadhiisanaynaa Firdhiya ama Waqooyi Bari oo damac la galo ama si siyaasa lasoo diro ama dhumaanta dhaqaalaha loo kala furfuro, si kastay noqoto ilbaabo kastoo soo fashilmeen. Asxaabta soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.